Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay maayaradii hore ee soo marayay gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanadii 21-kii xildhibaan ee hore ee golaha deegaanka oo si rasmiya ugu buuray xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal aada u fara badan, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Gabiley oo horkacaya barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa si kala hadha halkaasi uga wada hadlay, isla markaasina taageeray guud ahaanba xisbiga Kulmiye, sheeganaya in xisbiga Kulmiye uu yahay Gabiley, isla markaasina dhammaanba soo dhoweeyey mas-uuliyiintan maanta isku bahaysta sidii ay taageero laxaad u siin lahaayeen xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna geestooda tilmaamay in guud ahaanba ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiintani maanta cududa ballaadhan kusoo biirisay xisbiga Kulmiye. 21-kan xildhibaan ee iskugu soo jiray maayaradii soo maray gobolka Gabiley, xubno kala duwan oo dhammaantoodba halkaasi hadallo dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ay sheegeen inay wax badan kusoo kordhin doonaan taageerada iyo cududa Kulmiye, waa siday hadalka u dhigeene, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay taageero buuxda ka muujiyaan gobolka iyo degmooyinkiisaba. Xubno ka mida maamulka gobolka Gabiley oo warkacaya barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo dhammaantoodba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaanu hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambaysay uurku-jirta gobolka cagaaran ee Gabiley, jirkooda ugu dambaysay inay maanta aanu ku soo biirinay xisbiga Kulmiye ayaanu hortaada ku soo tusaynaa, iyadoo hore xisbiga Kulmiye aanu ugu hanaynay dhammaan uurku-jirta inteedii kale. Waa xubintaasoo beerkii maanta ayay iyaduna ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan, waxaa farxad weyn inoo ah oo aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo saaxiibadayda maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oo runtii ay ku jiraan rag badan badan oo aanu soo wada shaqaynay intaan gobolka joogay, oo aanu ka wada shaqaynay dhinaca horumarka gobolka. Maantana haddii ay nagu soo biiriyeen inay nagala shaqeeyaan dhinaca xisbiga oo ay xisbigii ku soo biireen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aniga oo og waxtarkooda, waxqabadkooda.
Aad baan u soo dhawaynaynaa siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee maayaradii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kalaba leh. Xafladdan aynu maanta joogniyo xafladdii hore waxay albaabada u laabaysaa dhammaan labada xisbi ee mucaaridkaaba. Waxay, madaxweyne, xafladdan iyo tii horeba farriin u yihiin inaanu maanta gobolka Gabiley albaab laga soo gala aanu jirin. Dhammaan albaabadaasoo dhan way xidhmeen. Gobolkan waa gobolkii Kulmiye. Waxaanu rajaynaynaa inay halkani noqoto xarunta xisbiga Kulmiye ka duulo. Waxaan halkan runtii doonayaa inaynu u ducayno walaalaheenna gobollada bariga ay abaarta badani saamaysay, oonu leenahay Ilaahay abaarta ha ka soo jebiyo.
Mar waxaan soo dhawaynayaa miisaanka culus, maayaradii hore, mas-uuliyiintii hore, xildhibaanadii hore golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo culus oo uu ka mid yahay Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Mire. Oo ku mahadsan tihiin runtii. Miisaan culus baa waxay ku soo kordhinayaan xisbiga Kulmiye. Waa rag taariikhdooda la yaqaano, baal dahaba kule guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baal dahaba kule gobolka Gabiley ee cagaaran. Waa rag waddanka u soo halgamay hore iyo dambaysaba. Marka iyaga waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid tihiin xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Laydinkama laha. Ku soo dhowaada gacmo furan, taladiisa iyo tusaalihiisaba ku soo dhowaada. Ay cayn noqoto haddii la isku cayo askarinimada.
Innaga waxay inoogu qaalisan ee qaranka difaacaya ee cadowga hor fadhiya waa askari jirto ayuu aayar iska soo degay. Markaa micnaha askariga ma garanayo. Hadday askarinimada iyo xoraynta waddanka Gabiley, Wajaale, Geed Ballaadh ilaa iyo waxa weeye geedkii Maxamed Caleed garanaysaan, haddii ninka intaas soo maray geed walba fadhiistay, hadday CV u noqon weydo, Maxamed baan tagay baa CV noqonaysa.
Aad iyo aad u dhameeyey barasaabka iyo meeyarka iyo shacabka reer Gabiley. Waxaan ugu mahadnaqayaa sidii fiicnada ay noo soo dhoweeyeen. Xafladdan ciddii soo abaabashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye madaxda halkan fadhida ee ah guddoomiyeyaashii kala dambeeyey ee degmada Gabiley soo maray, xubnaha golaha degaanka ee degaanadii hore iyo degaanka dambe, maxaanku dhahdaayey, ayaguna ku soo biiray maanta xulka xusbiga Kulmiye, xubnaha xusbiyada Waddan iyo UCIDba ka soo baxay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Magaca xusbiga anigoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ee xusbiga Kulmiye taladiisa iyo arrinkiisa ka mid baa tihiin, midna qariib kuma noqonaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa soo dhoweeyey miisaankan culus ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaa maanta inoo farxada inaan ku soo dhoweynayno rag waayo araga oo maamulay kala dambeey Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana go'aansadeena inay ka mid noqdaan ama ay taageeraan xisbiga talada haya Kulmiye maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin kolkay maskaxdoodii rogrogeen, qarankana arkeen halkuu maanta u socdo, inay ay garteen inay taladooda ku biiriyaan xisbigan. Waxaana gaara farxadiisii ah runtii waxaan nahay xisbigii, waxaan nahay xisbiyada maantana talay dalkan haynaa. Caytan iyo yoyotan uu naga reeban yahay, asluub iyo anshax iyo tartan wanaagsan baan ku tartamaynaa. Waxaan shalay ahayn xisbi macaarida, isma faaninayno. Xisbi waxaan ahayn wuxuu ku heshiiyey fuliyo oo ilaaliyo shuruucda u dhigtay, golihiisa dhexe la yaqaano. Maantaan xukuumaddii nahayna sidaasi leeg. Waxaa nasiib darro ah ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya inuu horta isagu isa saxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, annagu dhaliisha jirto uma sheegaynaa, caytan kuma jiro. Xisbiga Waddani wuu fashilmay, wuxuu ku fashilmay tallaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayey musharaxiintiisii u tartamaya doorashada soo socota ee madaxweynihi madaxweyne ku-xigeen ku soo saarayay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.